Diblumaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa Salaasadii shaaciyey qorshe dib u habeyn oo lagu sameynayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaasoo lagu dhimayo shaqaalaha iyo xafiisyada u dooda xuquuqda aadamaha, isagoo sheegay in wasaaraddu ay tahay mid aan la jaan qaadi karin siyaasadda maamulka. Rubio waxa uu qorshahan ku sifeeyey isbeddel ballaadhan oo lagu sameynayo wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo muddo dheer bartilmaameed u ahayd siyaasadda midigta fog ee Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, hindisaan cusub ayaa ka fudud qorshihii hore ee la filayey, kuwaasoo qaarkood ku baaqayaan in gebi ahaanba la baabi'iyo howlaha diblumaasiyadeed ee Afrika. Wasaaraddu ma awooddo inay si hufan u gudato doorkeeda diblumaasiyadeed ee muhiimka ah ee xilligan cusub, ayuu yidhi Rubio, isagoo tusaale u soo qaadanaya loolanka Maraykanka iyo Shiinaha. Waaxda dimuqraadiyadda, xuquuqda aadamaha iyo shaqaaluhu waxay isu beddeshay madal ay adeegsadaan dad si ay uga howlgalaan loolanka ka dhanka ah hogaamiyayaasha aan la jaan qaadi karin aragtidooda ee dalalka Poland, Hungary iyo Baraasiil, isla markaana ay nacaybkooda Israa'iil ugu beddelaan siyaasad dhab ah sida cunaqabataynta hubka, ayuu Rubio ku soo qoray qoraalkiisa. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa Rubio ku eedeeyay inuu qorshahan u wiiqayo awoodda Maraykanka, isla markaana uu fursad siinayo Shiinaha oo haatan hoggaanka u haya tirada safaaradaha caalamka. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.